Qorshaha arooskaaga hadduu ahaa 2 bil ama 2 bilood kadib inaad guursatid, hadda soo hormaray. Sababtana waxay tahay waxaa imaada dalab cusub Home Center. Weliba waxay kugu jirtaa qiimo dhimis bil ah. Bishan Julaay arooskaaga kusoo aadi si aad u heshid alaab qurux badan, fadhiyo tayo leh, qiimo macquula iyo discount 30% iyo ka badan ah. Waxaan joogaa Home Center. Waxaan idiin sidaa bishaare aad iyo aad u weyn. Sanadka Islaamka dhashaa awgeed, toddobaadka xorriyadda, alaab cusub imaaday. Intaasi oo dhan oo la isku daray, waxay dhaheen Home Center waxaan u samaynaynaa macaamiisheena qiimo dhimis inaba aan caadi ahayn. Qiimo dhimistaana waa 30%. Waxay socon doontaa muddo bil ah. 30% qaar aad ku helaysaa iyo ka badan intaba waad ugu imaan kartaa. Waxaa yimaaday dalab cusub, alaab cusub oo inaba aan caadi ahayn. Bishii xorriyadda, bishaan dhan discount ay kugu jirtaa Home Center. Haddaa ku riyoon jirta jiifkeeda inaad qaadatid, haddaa ku riyoon jirta inaad fadhi maalin uun ka gadatid, waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso Home Center. Waxaan ku dhahaa 30% iyo ka badan ayaad ugu imaanaysaa adeegyada halkan yaalla. Muddo bil ah ayaana socon doontaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa timaaday alaab cusub oo inaba aan caadi ahayn, qurux badan, tayo ahaan, qiimo ahaanna aad u macquul ah. Ayadoo intaasay isku darsatay ayaa discount bil ah lagu geliyey Home Center. Meeshan aan joogo waa Home Center. Waxaa agteeda yaalo waa fadhi qurux badan, sariirtaana aad u qurux badan, ayadana xoog u sii shidan. Waxaan ku dhahay intaasoo dhan adeegyadii meeshaan yaalay, miis xafiisyad ha dhihin, alaabta qadada ha dhihin, alaabta kuraasta ha dhihin, jiifafka ha dhihin, intaasba waxaa lagu geliyey qiimo dhimis 30% iyo ka badan. Haddaad timaadid waad ku helaysaa, ka faa'iideyso. Muuqaalkan share u dheh walaalka oo aroosi rabo ama walaasha ama saaxiibta mar dhow la aroosi rabo. Jiifka ugu qurxan magaalada Muqdisho, alaabta ugu tayada fiican, qiimaheeda aad macquul u yahay, qof walba uu gadan karo, gabar walba lagu aroosi karo, waa Home Center. Qiimo dhimistan 30%-ka ah arooskaaga bishaan yuu kula dhaafin, bishaan arooskaaga yuu kula dhaafin. Ka faa'iideyso Home Center oo quruxdeedii tayadeeda laysla ogaa. Bil dhan waxay kuusii gelisay qiimo dhimis. Please, haddaa aroosi rabtid bishaana aroosii. Miis xafiiseed taya leh, bilicdiisana aan caadi ahayn, waxaad ugu imaanaysaa Home Center. Haddii rabtid quruxda xafiiskaaga inay haay noqoto, martiduna ay ku badato xafiiskaaga, waa in aad ka qalabaysataa Home Center. Waxaa yaalla miis xafiisyeedyo inaba aan caadi ahayn, quality iyo qurux isku darsaday, weliba ku jira discount 30%. Muddo bil ah ayay soconaysaa, bishaan dhalatay ayay socon doontaa qiimo dhimistaasi 30% iyo ka badan. Adeegyada halkaanoo yaalo dhan ayaad ku heli doontaa, ka faa'iideyso.
Maanta Home Center way dabaaldegaysaa, waxayna qayb ka tahay isbuuca xorriyadda iyo sidoo kaleeto munaasabadan weyn ee ah 1da Luulyo. Iyo sidoo kaleeto waxaa maanta bilaaba isagana sanadkan aan bartamaha uga jirnaa, sanadkii hijriga oo bilaaba. Home Center waxay keentay agab guryaha la xiriira sida fadhiyada, jiifafka, qadooyinka oo naga soo gaara waddanka Turkiga. Sidoo kaleeto waxaa jirta aan ugu bishaareynayna macaamiisheena gobolka Banaadir in aan samaynayno discount gaaraya 30% inta ka dhiman bishan Luulyo. Waxaan inka rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan discountkaas, aadna hore noo soo gaari doontaan. Hore u soo gaara Home Center oo ka faa'iidaysta discountkaas.